Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Barnaamijka xogta wararka waxaynu ku eegi doonaa Qaramada Midoobay oo markaasi war lama filaana ka soo saartay ciidamo Soomaaliya oo ka qaybgalay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree Etoobiya. Warbixino iyo xogo xasaasi ah ayaynu arrintaasi idinkaga haynaa. Waxaa ila jooga Axmed Yuusuf Xalne. Axmedow, indhowaalaba waxaa jiray eedeyn loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xiriirta ciidamo Soomaaliya oo tababar loo geeyay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Asmara. Tababarkii iyaga oo ku jira laga qaaday xeryahoodii lana la geeyey furimaha dagaalka ee gobolka Tigree. Axmedow, arrintaasi markii aynu eegnay waxaa soo baxayey warar kala duwan. Haatan waxaa soo faragelisay Qaramada Midoobey. See kuula muuqdaa warkan ka soo baxay Qaramada Midoobey?
Asalaamu calaykum, aad baan u salaamayaa dhammaan barnaamijka. Intaa kadib, runtii waayahan waxaa jirtay arrin aad u hadalhayn badan oo mataqaanaa shaki badan baa jiray oo hadalhayn keentay ciidamadii mataqaanaa la geeyey Eritrea oo dhalinyaro badan ahaa meesha ay jiraan. Runtii waxaa isa soo tirayay wararka waalidiinta oo in badan codsanayay caruurtoodii meesha ay aadeen, nolol iyo geeri meel noogu sheega. Dowladdana in badan baa lagu eedeeyey inay arrintaas mataqaanaa ay ka hadasho. Lama arag wax dowladda oo weli maaragtay ka hadlay, marka laga reebo oo dowladda mar sheegtay inay mataqaanaa ciidamadaas ay tababar jiraan, aysan been abuurna ay tahay wararka sheegaya inay ka dagaalamayaan Etoobiya. Marka intaa markaan kasoo gudubno, runtii iyadoo ay jidho shakigaas aadka u weyn, welina ay waalidiintii ay qaylinayaan oo ay leeyihiin waxaan u baahannahay carruurtayadii meesha ay jiraan, ayaa maanta waxaa ka hadlay Qaramada Midoobay oo mataqaanaa sheegtay inay ciidamadii Soomaaliya oo mataqaanaa u joogay Eritrea tababarka in laga qaaday goobahoodii lana geeyey mataqaanaa furimaha dagaalka Etoobiya, ayagoo oo runtii gacan siinaya ciidamada Etoobiya, taas oo mataqaanaa shaki weyn oo kala sii abuurtay wararkii hore oo mataqaanaa la isdhex marayay oo sheegayay inay ciidamadaas ay ka dagaalamayaan Etoobiya. Marka haddii aan fiirino wararka iyo mataqaanaa Qaramada Midoobey oo ahashay shacabka Soomaaliyeed tuhunka jira, waxaa la isdhihi karaa welina aan lahayn wax saxa ah oo mataqaanaa sheegaya horta in ciidamadaas meesha laga qaaday, goobta intii laga qaaday la geeyey mataqaanaa furimaha. Lama hayo wax cad oo sheegaya ilaa shaki mooye. Qaramada Midoobay laftigoodu may hayaan wax cadayna, laakiin waxay muujinayaan inay shaki badan ay ka qabaan inay arrintaas ay dhacday, shacabkuna shaki bay qabaan. Marka dowladda mid waa dhihi karnaa inay dowladdu runtii aysan mataqaanaa ay ka gaabisay war ama hawshan inay ka hadasho oo ay soo saadho mataqaanaa dadkii loo diray tababarka ay xilligaa ay soo saadho. Waxaa la dhihi karaa dowladdu waa ka gaabisay. Shakigaana haddii maalmaha soo socda ay dowladdu ka hadli weydo, wuxuu shakigan isku bedeli doonaa run inay ciidamadaas ay ka qayb qaateen dagaalka ay furimaha u gubteen. Maxaa yeele dowladdu may hayso wax caddayn ah oo caddaynaya ciidamadii inay goobtii joogaan. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya xilligan, inkastoo dee ay iska jirto Soomaaliya ay xilligan ay ka jirto mataqaanaa isbedelo badan oo dhanka siyaasadda ah, dowladda laftigeedu ay howlo badan oo ay mataqaanaa xasaasi ay ku mashquulsan tahay, mataqaanaa arrimo badan la dhihi karo way jiraan. Laakiin midda aan marna la aqbali karin waxay tahay inay ciidamo Soomaaliya looga shakiyo inay galaan Etoobiya si ay u caawiyaan mataqaanaa ciidamada ka dagaalamaya Tigreega. Marka waxaan dhihi karaa hawshan waa hawl shaki in badan soo socotay, shakigeena maanta waxaa mataqaanaa sii dab kusii shiday Qaramada Midoobey. Marka shakigaas waa mid Mustafow laga fili karo inuu jiro.
Axmed, marka aynu eegno Qaramada Midoobay, gaar ahaan ergeyga xuquuqul insaanka, waxa uu leeyahay waxaa lagu arkay magaalooyin kamid a gobolka Tigree ciidamadii Soomaalida oo la socda kuwii Eritrea markaas ay iska soo raaceen ee ka dagaalamayey gobolka Tigree ee dalka Etoobiya. Hadalkaasi maxaa la oran karaa?
Horta siduu sheegay mas-uulkaas, asagoo laftigiisu caddayn saxa uma hayo. Mataqaana waa la arkay buu leeyahay, inuu caddayn saxa u hayo u malaymaya inay jirto. Marka waa shakigiibaa weli taagan.
Laakiin xataa asagu muu haysto wax caddayna oo inay ciidamadaas ma taqaannaa ay gudaha dalka galeen oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Etoobiya, ayagoo ma taqaannaa raba inay ma taqaannaa dhibka iyo maaragtay dagaalada ka socda Tigree ay ka qayb qaataan. Marka Mustafa, taas waxaa la dhihi karaa waa shakigii leh baa weli socdee, wax caddayna xataa muu hayo mas-uulkaas hadlay maanta.
Waa gartay Axmed, maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama tuhunkii uu sii laba jibaarmayo, waalidiintii qayladhaan intaa ay furanayaan, madaxdii ciidanka u qaabilsanaa ay arrinta mar hore beeniyeen? See markaas la isku waafajin karaa warka Qaramada Midoobay, midda waalidiinta, tan dowladda federaalka, maadaama saddex jiho la kala jiro?
Horta midda ugu weyn aan markii horena sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa looga baahan yahay inay caddayn keento. Shakigu hadduu saan kusii socdo waxay noqonaysaa run, maxaa yeelay dowladdu may hayso wax caddayn ah inay wiilashii ma taqaannaa tababarka loo qaaday oo Soomaaliya laga qaaday ay xeradooda weli ku tababaranayaan. Wax caddayn ay dowladdu hayso lama arko, wax warana kama soo saaran. Marka waxaa dowladda xilligan laga rabaa inay warmurtiyeed ka soo saarto dhalinyaradaas inay ku joogaan xerooyinkoodii, in ma taqaannaa shakigan ay Soomaalida iyo ma taqaannaa ciddii ma taqaannaa qusaysa arrimaha Soomaaliya ay ka saaraan. Marka dowladda Soomaaliya aad bay uga gaabisay hawshan, in badanna way soo laalaabatay, waayahan oo dhan hawshan way taagneed oo ma aha maanta hawl bilaamatay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ay soo farageliso, ay baaq ka soo saardho, ay xilligan waa xilli xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya haddii lagu helo falkaas inay ciidamo Soomaaliyeed oo la rabay inay dalka difaacaan ay wadamo kale u dirdhay, si welibana aan ma taqaannaa official ahayn, qarsoodi ah, waxay noqonaysaa qaran ma taqaannaa khiyaano qaran bay noqonaysaa. Waxayna ku noqon doontaa dowladda uu Maxamed Farmaajo hogaamiyo ma taqaannaa bar madow aan weligeed ka harin. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdu xilligan waa inay baaq ka soo saadhaa, waa inay arrintaas ay ka hadashaa, waa inay noqotaa ma taqaannaa inay xilligan mogtahay, xilligan oo kale waa xilliyaha la raadsado dhibcaha siyaasadda, oo qof kasta maantay ma taqaannaa wuxuu raadinayaa inuu maaragtay xukunka maaragtay dib ugu soo laabto. Sidaad ogtahayba Farmaajo waxaa lagu haystaa dembiyaal badan oo maaragtay uu dalka ka dhacay baa lagu haystaa, sidii ma taqaannaa dhiibistii Qalbi Dhagax oo kale lagu haystaa. Arrintaa marka haddii lagu ogaado laftigeedu waxay noqon kardhaa arrin kale oo maaragtay dab kusoo shidi kardhaa wadaniyadii uu ma taqaannaa in badan sheeganayay inuu ahaa wadani Soomaaliyeed, inuu dalkan usoo baxay, inuu rabo dalkan inuu badbaadiyo. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdu xilligan waxaa waajib ku ah inay arrintaas ka hadasho, ma taqaannaa qayladhaantan soo laalaabatana ay ma taqaannaa il gaara ay ku fiiriyaan ayna ka hadlaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay hawshaas soo fargeliso ayna ka hadasho.
Axmedow, ma lis oran karaa ciidamadan Soomaalida waxaa dagaalka looga qaybgeliyey waa iskaashigii dhex maray dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea oo muddooyin fara badan shirar iyo kulamo yeelanayay? Ciidanka iskaashigii uu ka mid yahay in dagaalka ay ka qayb galaan?
Runtii waa la is oran karaa. Midda la is oran karaa waxay tahay horta sidaan ognahay dee ciidamo Eritrea caadi waxay uga dagaalamaan baa Tigray ka dagaalama. Sida uu shalayto ay sheegtay Maraykanka Joe Biden oo ay ma taqaannaa xukuumaddiisu ay sheegtayna, waxaa loogu baaqay kow arrimaha loogu baaqay dowladda Etoobiya waxaa ka mid ahayd inay Eritrea ciidamada aan u aan hayn ciidamada Etoobiya inay dalka ka saadho oo ay ku celiso wadamadoodii, taas oo la is oran karaa laftigeedu siday u hadlaysay dowladda Maraykanka shaki badan laftigooda waxay ka qabeen ciidamada Soomaaliya laftigooda inay dalka joogaan, ayagoo isticmaalay kelmadda ah ciidamada shisheeye ee jooga Etoobiya oo kusoo duulay bay dhaheen Tigree, gobolka Tigree inay kusoo duulay inay dib loogu celiyo wadamadooda, midaasoo aan ahayn hal wadan, ay ahayd laba dhowr wadan sida hadaladooda ka muuqatay. Marka waxaa lasiis iskaashigaas waa iskaashigii dhex maray saddexda madax, ma taqaannaa Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo ninka la dhaho Afwerki dhex maray ayaa la is oran karaa, saddexdaas mas'uul oo runtii iskaashiga East Africa ay xoojinayeen. Marka waa la is oran karaa iskaashigaas waa mid jiray. Marka Eritrea laakiin ayagu way cadaysatay, ciidamadii toos bay ugu dirdhay caawin inay caawiyaan ma taqaannaa ciidamada la dagaalamaya Tigreega. Laakiin waxaa la oran karaa Farmaajo wuxuu isticmaalayaa dhibal siyaasadeed, maadaama uu og yahay hadduu arrintaas ku kaco inuu dareemi doono culays badan oo siyaasadeed. Taas asagoo ay haysato ayuu wuxuu isticmaalay inuu dhebel kale hawsha u isticmaalo oo si hoose maaragta uu ciidamo ugu diro, midaas oo runtii la soran kara welina wax xaqiiqa ma ahan ilaa Inay soo baxda maaragtay warar shaki badan ay abuurtay muddadana way socotay hawshan shakiga, ma ahan maanta mid bilaabatay. Marka waxaan isdhihi karnaa taas waa mid macquul ah inay arrintaas jirto.
Axmed, ugu dambeyn, annagoo soo koobayna falanqaynteena, haddii dowladda federaalku ay qancin weyday waalidiintii Soomaaliyeed, ma la oran karaa fashil ayay dowladdu dhex fadhidaa?
Haa, waa la is oran karaa. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay waa shacabka, waxay mas-uul ka tahay waa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inay ilaaliso mataqaanaa inay ilaaliso sharaftiisa iyo karaamadiisa. Qofka Soomaaliga xaq waxa uu leeyahay inuu ogaado meesha wax u socdaan, inuu ogaado ilmihiisii ugu talagalay dalka inuu badbaadiyo, qoriga u qaato, dhaxanta u istaaga dalkiisa inuu badbaadiyo, inuu mataqaanaa ogaado meeshuu maanta ku sugan yahay. Ilmahan waxaa loogu talagalay inay Soomaaliya mataqaanaa badbaadiyaan, ka saaraan xaaladda adag oo jirta. Looma dirin inay mataqaanaa dalal kale ka dagaalamaan. Waxaa loo diray inay usoo tababartaan Soomaaliya, laguna soo celiyo Soomaaliya, dhibaatada mataqaanaa Soomaaliya ka taagan ay xaliyaan. Marka waxaan isdhihi karaa dowladda Soomaaliya waxay geli doontaa jahwareer kale oo siyaasadeed haddii lagu ogaado inay ciidamo Soomaaliyeed u didhay dal kale. Waxaana la oran karaa waa mataqaanaa dhibic madow oo kale oo Farmaajo dhabarka loo saari doono, oo mataqaanaa dowladdiisu ay ku santanaan doonto, in badan oo Soomaaliyana ay mataqaanaa niyadooda bedeli doonta taageeradii Farmaajo oo in badan ba hadeerta maaragtay maalinba dhibca luminaya, maalinba mataqaanaa hawshiisa maaragtay ay kasoo darayso, inay tan ay ku noqon doonto mid kale oo ka daran. Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin maaragtay muhiim ah xilligan in dowladdu ay ka hadasho, ay mataqaanaa ka hortagto, ay maaragtay ilgaara ku fiiriso dhawaaqa shacabka Soomaaliyeed.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Yuusuf Xalane oo ila falanqeynayey warbixintii kasoo baxday Qaramada Midoobey oo ah in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay dalka Etoobiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteena. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.